Saaxib, magacaygu waa Mulid, waxaa ka imaaday Muqdisho. Nairobi hadda waxaa jooga hal bil. Niyo arrimo la yaab la arkay intaa halka bil aan hadda Nairobi joogo. Marka niyo arrimaha waa u bogi lahaa, saaxib macaani. Arrimaha hadda waxay yihiin, niyow, Muqdisho markaa joogto gabadha waa iska shukaansanay, caadi waa, wax lacaga lagaa qaadaa malaan. Hadda Nairobi halka bili aan joogo waxaa igula yaab badan saddex gabdhood aa bartay. Saddexdooda mid hadda waxay weydiisay $20, midna waxay weydiisay $100, midna waxay weydiisay 200. Aniga businessaa samaysanaya mise ganacsiga meesha ka asaasanayaa? Markaa aan Muqdisho joogo waxaa daawo jirin nin xariir laayo oo gabdhaha Nairobi ka qaylinaayo. Marka gabdhaha Nairobi ila wax loo qaylinayo ay qabaan, saaxiib macaani. Ninkaas odaygaa wax ka qaylisiinayay wax yar maa, waa nin soo gubtay. Aniga hadda waxaa go'aansaday, saaxiib, aniga hadda kula hadlayo muddo ahaan, waxaa go'aansaday naag dhan oo hadda Nairobi joogto inaan shukaansanin, aan lambarna ka qoran, saaxiib. Gabdhaha Muqdisho ana iga badan, saaxiib. Saan le, saaxiib, ku duqoobi karaa, saan le doob ku noqon karaa, saaxiib. Shaabta kuma jiraane. Aniga hadda waxaa joogaa Islii. Galabtii 10 saac markii la gaaray gabdho qurux badan aa wadada saas u yaacaya, saaxiib. Laakiin maxay kugu taallaa xabadii aa lambarka qoratid bashaaftii hore kaa weydiinaysaa. Gabdhaha ugu qurux badan Soomaalida waxay joogaan Nairobi, laakiin maxay kugu taallaa? Kulli waa shaafti raadis.